Qaldan muuqaalkayga wax ma iga qaldan?
Live aad ku jirtaa? Maya, okay weye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV ood aalaaba nagala xiriirtaan habeenka Axadda iyo Sabdiga oon barnaamijyo kala duwan idinkugu soo gudbino. Soo dhowaada. Caawa waxaa marti noogu ah barnaamijka alfanaan mulaxan mu'alif Cumar Sheekh Cismaan Ciil, Cumar Haybad. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan share garaysaan si aad asxaabtiina ula wadaagtaan. Sidoo kale waxaan idin weydiisanaynaa ina aad subscribe samaysaan Gorgaate TV. Google-ka ku qor Gorgaate TV and subscribe fadlan. Waxaa maanta noo martiya Cumar Haybad oo ah fanaankii qaaday heestii caanbaxday ee ahayd Dambaal ee ka qayb qaadatay barnaamijkii dib u heshiisiinta ama dib u midaynta beelaha Gorgaate. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa si aad heesihiisa iyo fankiisa aad uga bogataan maanta inaad share garaysaan, ay like-na saartaan, Gorgaate TV-na inaad subscribe dhahdaan. Fadlan subscribe Gorgaate TV si aad u heshiin barnaamijyada aan qabanno asbuuc kasta. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan live ka nahay ilaa iyo shan page. Waxaan Marka Media Production, GYL, Madhibaan 100% iyo Matabaan iyo sidoo kale accountkayga Facebooka. Intaasoo dhan ayaan live ka nahay. Waxaan idin weydiisanaynaa inaad maaragtay share garaysaan barnaamijka, Gorgaate TV na aad subscribe dhahdaan. Fadlan Gorgaate TV inaad subscribe saartaanna waa idin weydiisanaynaa. Cumar Sheekh Cismaan Ciil, alfanaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, Axmed Cali Hudey, aadna waad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamij.
Cumar, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan isu leenahay kolley aqoon dheer, halgan badanaan wada galnay muddo hadda laga joogo 27 sano. Waxaan ka wada tirsanayn dhalinyaro berigaas hadda odayaal isu beddesho, odayaasha cuslaatay oo ka shaqayn jirtay inta Soomaalida iyo maaragtay in lagana Soomaalida laga dhex saaray isdiidka. Waqti dheeray ahayd oo hadda 25 sano laga joogo. Intanna marka intaas haddaan ugu gudbo taas, Cumar Sheekh Ismaaciil, marka hore bal waxaad sida aan la socdo, aabbaha wuxuu ahaa dibutaatiyaashii hore oo dowladdii rayadka ahayd, wuxuu ahaa nin sheikha, wuxuu ahaa ururkii isaga iyo madaxweyne Cabdiqaasim ay mar iskula jireen, wuxuu ka ahaa guddoomiye intii aan Carta Cabdiqaasim lagu soo dooran. Nin mataqaanaa asal ahaan qoys siyaasadda ku lug lahaa ama ahludiina kasoo jeedaad ahayd. Horta barnaamijka ku soo dhawow, waxaadna warbixin naga siidaa sidii uu ku bilowday fankaagu iyo meeshuu ka bilowday.
Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay taariikhda fiican iyo aad ka sheekeynaysid oo dadka intooda badan aanay ogeyn. Markaan fankayga u dhaadhaco, fankayga waxaan kasoo bilaabay ubixii maaragtay kacaanka October, uko la odhan jiray ayaan kasoo bilaabay. Dugsi hoose dhexe Maxamuud Mire anoo dhiganayo ayaa la iiga soo qoray. Waxaa macalimadii noo ahayd, Ilaah u naxariisto, fanaanad caan ahayd oo la yidhaahdo Maryan Cali Muude oo suugaanta inoo dhigi jirtay, Iftiin ahayd, kooxdii Iftiin.
Waaya.
Halkaasaa la iiga soo qoray. Markii ugu horreysay waxaan ka mid noqday ubaxii degmada Kaaraan. Waxaa macallin inoo ahaa ubaxa fanaan la yidhaahdo Beer Dilaacshe.
Waaya.
Heesihii kacaanka iyo mar kastaba wixii taagnaa qaadiid ayaan ka hadli, mar kasta wacyigelinta taagan ayaan ka hadli jirnay.
Waaya.
Marka baartisoolada dadkii ugu horreeyey ayaan ahaa oo ka qaadan jiray, aniga iyo nin ila dhashay oo dhintay oo iga weynaa oo la yidhahdo Maxamed Ismaaciil.
Waaya.
Marka fankayga hal meeshaasaan ka soo bilaabay.
Waayahay, sideed ku ogaatay inaad cod leedahay, fanaan cod qurxan inaad tahay, inaad fanaan noqon kartid? Yaase kugu dhiirigeliyey? Ma adigaa niyeystay inaad iscajabiyey oo yidhi Allah ilahay fanaan waa noqon kartaa, mase fanaankii aad sheegtay iyo dadkii ilaa marka hore ubaxa marka la samaynayo cod kuma xirna oo badanaa arday ayaa laysu geeyaa, meel laysugu geeyaa, midaa fanaan noqon kara, midna ma noqon karo. Marka adigu sideed isku ogaatay?
Wallaahi Axmedow, way ka mid ahayd waxyaalaha dadka lagu xulan jiray ubaxa laga dhigayo ardayda. Macalimadda ama macalinka suugaanta dhiga 45-kiisa daqiiqo maalmaha qaarkood wuxuu samaynayaa waxba ma dhigaayo, wuxuu leeyahay arday walba soo istaag, hees buu ku leeyahay. Qof walba wuu heesayaa. Marka ardaydii dad bay kala baxa lagala baxayaa, dadka ay lays yidhaahdo way ku fiican yihiin. Marka waxaa laga yaabaa 45 qof ama 50 qof oo fasal wada dhigta in lagala baxo laba qof ama saddex qof. Sidaas ay tahay, taas macnaha final testigi meeshii ugu dambeyso laysku imtixaamayay ma ahan. Macalinka markuu ku arko inaad qof heesi kara ama fanka ka qayb qaadan kara aad tahay, wuu ku kaxaynayaa. Mathalan degmo ubax baa lagugu qorayaa. Ubaxa markii lagugu qoro, haddana imtixaan kalaa lagu gelinaya. Waxaad ku fiican tahay ayaa mar kastaba, haddii muusiga aad ku fiican tahay muusiga lagu baraya, haddii cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka aad ku fiican tahay meeshaasa lagu geynaya, haddii jilista aad ku fiican tahay jilidaa lagu geynaya, heesaha haddaad ku fiican tahayna waa sidaas oo kale. Qofba meeshuu ku fiican yahay ayaa la geyn jiray. Marka kama maqnayn in lagu imtixaamo dadka maxaa la yidhahdaa marka ugu horreyso inay heesaan oo kale oo Shirkanax aysan lahayn.
Waayahay. Waayahay, kalsoonidaa kamid a waxyaabaha lagu soo xulanayo, laakiin marka ugu dambaysa waxaa dhici karta 100kii arday oo lasoo xusho in laba un fanaaniin noqdaana dhici karta. Maadaama aad halkaa ka soo bilowday, goormay ahayd markii ugu horreysay oo aad hees qaato oo adiga kaligaa lagu dhegaysto?
Wallaahi kuwii hore baartisoolo iyo in hees aan ka qaato way dhici jirtay, heesihii kacaanka ahaa. Laakiin heestii ugu horreysay aan qaaday oo jacayl ah waxay ahayd 93-dii. Heesta maaragtay Jim baa tumayey, Jim Sheekh Muumin. Isaga ayaana laxanka saaray. Waxaa la odhan jiray Masaal. Marka jacayl beriga ay hayay ayaan ka hadlayay oo aan lahaa aan midowno. Midhaheedana waxaa iska lahaa abwaan, Allah u naxariiste, Ilbir. Marka hadda iyadoo duuban ma hayo, laakiin midhaheedii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa heeska dhan misaal buu iska ahaa. Gabar gaari ah oo ninkii qabay intuu dagaal galay, laba reer intay is dileen, ayaa ninkiiba intuu dagaal galay reerkiisii la baabi'iyey. Nin baa yimiday oo ka soo baxay dagaalkii oo dhahayo tuuladii intuu yimiday, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Gabadhii marka ninkeedii wuxuu galay dadkii waa dhintay oo lasoo sheegay inuu dhintay ayuu galay. Gabadhii marka ayaa iska ooyeysa oo hurdadii ay ka tagtay habeenkii, maalintii oo dhan bay iska ooyeysay. Habeenkii markay labadii habeennimo ahayd yaa iyadoon weli hurdin ee hurdo ka soo dhicin iridda lagu soo garaaca. Markaasaa markii ugu horreysay, garaacistii ugu horreysay markay maqashay, waxay istiri waa dhagahaaga, kamaysan jawaabin. Tii labaad ayay soo istaagtay, markaas tiri waa kuma? Markaasaa waxay maqashay cod ninkeedii ah oo dhahaya, xabiibi waa anigay, iga fur iriti. Way u qaadan weysay iridii markay furtay. Gabadhaasi say noqon lahayd?
Dabcan inay suuxday ku dhowdahay, sababtoo ah asay bay siday, haddana qof nooloo socdaa u yimi.
Qofka waa dhaawac, isagoo garguurashuu guriga ku yimiday, laakiin ninkeedii oo nool bay aragtay. Waa farxad iyo argagax iyo gariir, wax yani cajiiba weeyaan, dareen cajiib, aad cajiib u ah.
Waaya.
Masaalkaasuu soo qaatay, markaasuu wuxuu yidhi: sida gaaridii dumar oo geesigii qabay geeri loogu sheegay, oo labadaa gelinba ilmo gobo ka siisaa isagay u gubatay, oo goortii la jiifsaday uu guuro ugu yimi, gacaladii ka qabataa anna igu gar noqoto, go'doon baan ku suganahay garab kaaga baahane, inaan gacal wadaagna miyay kula gudboonayn?
Waaya.
Heeska masaal u ahaa sidaas waa, mirihiisa aaday u badan yihiin. Beejka kale wuxuu yidhahdaa: sida aar gundhinayo lugay ay ka go'an tahay, oo hawd cidla agalay, oo beelo geediyo raxanba ha la guurayn labadaba aan gaarayn, oo baylah geelihii uu goobta ugu yimi, gacaladii ka qabataa anna igu gar noqoto, go'doon baan ku suganahay garabkaaga baahane, inaan gacal wadaagna miyay kula gudboonayn?
Waa yahay. Dabcan waxaad sheegtay jacaylkaas inuu ahaa mid adiga ku hayay.
Aad iyo aad.
Jacaylkaas miyaad ku guulaysatay?
Jacaylkaa kuma guulaysan, waan ku guul daraystay. Wuxuu ahaa jacaylkii ugu horreeyey nolosheedaba aan jeclaado. Dugsi qur-aanka ayaan isla dhigan jirnay, iskuulka ayaan isla dhigan jirnay. Markii lasoo weynaadayna oo dee la qaangaaray, maysan suuro gelin, oo gabadhii waxay iska soo jartay walaalkay unbaan maaragtay oo kalaan kuu haystaa, oo dareen noocaasa weligay iima kaa gelin. Fankaba aniga waxa igu soo celiyey ayay number one ka ahaydoo aniga ubaxa berigii ubaxa fanka ma jeclayn, waa laygu qasbi jiray. Marka jacaylkaas ayaa igu soo celiyey, isagoo weli ahayana. Waataan Axmedow anigii adiga ka wada samaynay heesihii aad ogeyd oo Cabdi Tahliil laxanka saaray ee tirada badnaa.
Aad iyo aad.
Dhib badan baan ka maray. Markan ka caafimaadayna Ilaah baan ka baryay inaan ka caafimaado.
Waa yahay.
Heeskii caafimaad, Axmedow, adigaa sameeyey inaan kaga caafimaaday maaragtay jacaylkaas.
Heeskaas ma haysaa?
Ha.
Waa yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa heestii aad kaga caafimaaday jacaylkii dhibkaas ku soo marsiiyey inay bal nala wadaagaan ama ay nala dhegaystaan daawadayaasha. Waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan oo dadka ay gaarsiiyaan, Gorgaate TV-na ay subscribe saaraan xagga YouTube-ka si ay u helaan barnaamijyada aan usoo gudbinayno maalin kasta ama waqti kastaba.
Way.
Cishqigaan abuureen, curdinimadii beereen, carruurnimadii koriyo. Markaad urisay ubaxeen, caga dhigatay qaangaad, caari keentaa. Cishqigaan abuureen, curdinimadii beereen, carruurnimadii koriyo. Markaad urisay ubaxeen, caga dhigatay qaangaad, inaad caari keentaa. Calaamadaado naftaydii cajabisay, naftaydii cajabisay.
Madyaablo naftaydii cajabisay, naftaydii cajabisay. Haddaad caynadaad tahay kaa jaray caloosho, kaa caafimaado, cusubkaygu cusubkaygu kaa badan. Haddaad caynadaad tahay kaa jaray caloosho, kaa caafimaado, cusubkaygu cusubkaygu kaa badan. Curdintiiba jacaylkan carabkayga saareen cunahayga mariyo, calfataya markaan idhi carshintaan degmaankaba inaad cagaha saarto. Curdintiiba jacaylkan carabkayga saareen cunahayga mariyo, calfataya markaan idhi carshintaan degmaankaba inaad cagaha saarto. Codkale ku hadashaa culays noqota yaab leh, culays noqota yaab leh. Codkale ku hadashaa culays noqota yaab leh, culays noqota yaab leh. Haddaad caynadaad tahay kaa jaray caloosho, kaa caafimaado, cusubkaygu cusubkaygu kaa badan. Haddaad caynadaad tahay kaa jaray caloosho, ay kaa caafimaado, cusubkaygu cusubkaygu kaa badan.
Waayahay Cumar Haybad, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Runtii ma aanan heestan maan xasuusto, inaan sameeyena maan ogeyn, laakiin waxaan ogahay inaan maaragtay suugaan badan berigaas aan wada samaynay ayaan ogahay. Waxaa kolley eryadii kamid ah heestu kaa caafimaad oo cosabkaygu kaa badan. Waxaan filayaa inaad cosabsatay berigaa ka bacdi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Cumar Haybad, kolley heestaas waxay ahayd hees taariikh leh. Waxaan rajaynayaa daawadayaashu inay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan fankaaga. Marka waxaad dabcan jira heese aad maanta noogu tala gashay inaad la wadaagto asxaabta ku daawanaysa. Bal heesahaas, heesta ugu horreysa, cidda samaysay, waktigaad qaaday iyo qisada haddaad wax kala socoto.
Heeskan waxaa sameeyey, magaciisa horta waxaa la yidhahdaa Yurub. Waxaa sameeyey, waxaa sameeyey abwaan la yidhahdo Bashiir Cali Amiir. Xamar baan ku ogahay, waan salaamayaa. Laxankana waxaa saaray saaxiibkeen, walaalkeen, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Kooshin, oo fanka looga yaqaanay Kooshin Yare. Muusiga anigaa u dhisay, waxaa tumay laakiin Ustaad Xasan Axmed Shariif oo Imaaraadka jooga oo isagana salaamayo. Heeskaas ayaan rabaa inaa ilo aan maaragtay aan markana
So.
Waay.
Haybad, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Bashiir Cali Amiir si fiicanaan u aqaanaa. Waxaan ku xasuustaa habeen baa waxaa loo diray Cabdi Cali Boos iyo isagaa, waxaa loo diray 24 saac inay kusoo sameeyaan hees shiinley ah.
Sax.
Ya'leyda iyo shiinleyduna waxay kamid yihiin xuruufta fakriga ah, way adag tahay inaad ku dhex galgalato.
Aad iyo aad.
Marka 24 saac markay 5 saacadood ka dhiman tahay, iyagoo baawur wata igu yimaadeen guriga.
Sax.
Markaas yiri, "Axmedow, saacaddii baa naga dhici rabta, heestaana dhinacan u dhaqaajinaan weyne."
Sax.
Laba abwaano caana. Marka midaa musqusha galay, midna guriguu dhinac ka fadhiistay. Kii musqusha gala markuu soo baxaan heesta u dhiibay.
Sax.
Farxad waa qaateen, waa ay ka baxeen mataqaanaa xujadii. Habeenkiina sidaas ayaan uga badbaadiyey. U malay maayo inay 10 daqiiqa igu qaadatay. Marka waa berigii dee bahasha ay si fiican ay iga dhaadhacsaneed oo igu socotay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Cumar.
Heeskan, Axmedow, aan kaa dhex galay, heeskan waxaan u malaynaya inaad si fiican u xusuusatid sanadku ahaa.
Niyo, waxaan filayaa inuu ahaa around 96 inuu ahaa baan filayaa. Ma hubo exact, laakiin 94, 95, 96.
May, 97, 98 buu ahaa.
Ha, kolley meelahaasuu ahaa. Isla waqtiyadaasay ahayd markay iigu yimaadeen guriga Cabdi Cali Boos iyo Bashiir Cali Amiir oo xujadaas.
Way joogaan labadoodaba, nolol baan ku ogahay, way joogaan. Cabdi Cali Boos Boosaasaan ku maqlay. Ha, Bashiir Cali Amiirna Xamar.
Aad iyo aad. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, heesahaaga inta badan fanaanka abwaanka aad ka qaadataa waa kee? Heesaha badan ugu badan sameeyey ilaa tirana intayna gaarayaan heesaha aad leedahay?
Wallahi ma tirin, Axmedow, ma tirin heesaha. Waa boqolaal, dhowr boqol weeye sidaan filayo. Laakiin abwaaniinta aan ka qaatay heesahana hal abwaan iskuma koobin. Maxamuud Tukaale Ciise ka mid ahaa. Adiga ayaan ku jiray oo ilaa heeso 10 gaaraya oo kale aan kaa qaaday oo heesaha aan qaaday ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Ibrahim Garle, Ilaahay u naxariiste. Ilbir sidoo kale, Ilaahay u naxariistay. Maxamuud Cabdullahi Ciise Sangu baa ku jiray. Waxaa ku jira Maxamed Amiin Siigaale. Waxaa ku jira Abwaan Daahir Shidane Cabdi. Waxaa ku jira, Allah u naxariiste, Muxidiin Gabayre oo aan aad u jeclaa mirihiisa. Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynayaa. 2007-dii ayuu dhintay. Nin aad qaali igu ahna ahaa. Marka ma soo koobi karo, qaar badan baan hadda ka tegaya markaan saa magacaabo dadka.
Waayahay, dabcan heesuhu waa qaybna waa heese lagu dhiibo, kuwana waa adiga saameynay kugu leeyihiin oo heese saameyn kugu lahaa jira. Sida hadda heestii hore ood ku bilowday waxay ahayd hees jacaylkaaga ku saabsan, maaragtay, kula soo gudboonaaday. Heestii kalood noo xijadana waxay ahayd ka dambeyday heestii ahayd "Waan kaa caafimaaday", caafimaad, oo ahayd hees markaad jacaylkaadi ka quusatay aad yacni ku macsalaamaynayso ood leedahay cosabkaygu kaa badan, kaa caafimaada, cosabkaygu kaa badan. Heesahan kale ood noo hayso ma ku jiraan heesa adiga taariikh kugu leh oo si toosa adiga ku taabanaya?
Ha.
Maxaa ka mid a qisada se ma noo taaban kartaa?
Waxaa jira hees uu sameeyey Qamaan Cabdiwaaxid, abwaanka la yidhaahdo, uu aniga ii sameeyey. Dalka Malaysia ayaa waxaa iga joogtay jacaylkaygii. Waxaan joogay Dubay meesha la yidhaahdo anna.
Ciqaamadii baa iga xumaatay oo waxa la ii geliyey tacmiim wax la yidhaahdo, haddaad taqaanid, maxaa la yidhaahdaa, wanted, huruub can ilkafiil, inaan ka cararay kafiilkii oo kale. Deedna inaan soo dhoofo jacaylkayga u imaadaan rabay, waa soo dhoofi waaye. Heeskan buu sameeyey. Aan u sheegay qisadii haysatay heeskan. Heeskan Saadaal baa la yidhahdaa. Heeskii buu sameeyey. Heeskii markuu sameeyey, laxan baan saaray. Anyway, waqti dheer baa kasoo wareegay, laakiin heeska markii aan tumay oo qaaday oon idaacadda saaray, toddobaad kadib ayaan tigidhkiina helay oo soo baxa.
Waayahay, horta waxaad tahayba nin jacayl socdaa. Marka intaadan heesta noo bilaabin, waxaan ka codsanaynaa walaalaha inay barnaamijkana share gareeyaan, Gorgaate TV na ay subscribe dhahaan si ay u helaan barnaamijyada dambe oo soo socda. Badanaabana aan qabano Axadda iyo Sabdiga si joogta, haddii Allah awoodda la ogolaado. Bal heestaas nala wadaag, Cumar Haybad.
Waaya.
Saymaha jacaylka iga helay saraaro, saymaha jacaylka iga helay saraaro, sida ruux sidaadiyo sarcalaga tumaan, sida ruux sidaadiyo sarcalaga tumaan, salalahdada oo salalahdada. Saymaha jacaylka iga helay saraaro, saymaha jacaylka iga helay saraaro, sida ruux sidaadiyo sarcalaga tumaan, sida ruux sidaadiyo sarcalaga tumaan, salalahdada salalahdada. Riyo salalka qaylada, riyo salalka qaylada, jarku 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 igama seexin, jarku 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 igama seexin. Riyo salalka qaylada, riyo salalka qaylada, jarku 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 igama seexin, jarku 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 igama seexin. Adigaa sahane samahalayo, adigaa sahane sabaan sabaan baan jira sabaalo sadaal kunola jira sabaalo sadaal kunola. Adigaa sahane samahalayo, adigaa sahane sabaan sabaan baan jira sabaalo sadaal kunola, Sabalo sadaal ku noolahay. Sawraha jacaylka igu xidhay silsiladu, sawraha jacaylka igu xidhay silsiladu, saha iyo abaartiyo sunbuu imariyo, saha iyo abaartiyo sunbuu imariyo, iga diid sabaale, iga diid sabaale. Sawraha jacaylka igu xidhay silsiladu, sawraha jacaylka igu xidhay silsiladu, saha iyo abaartiyo sunbuu imariyo, saha iyo abaartiyo sunbuu imariyo, iga diid sabaale, iga diid sabaale. Sadriga iyo laabtana, sadriga iyo laabtana, sumad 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 buu ku yeeshay, sumad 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 buu ku yeeshay. Sadriga iyo laabtana, sadriga iyo laabtana, sumad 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 buu ku yeeshay, sumad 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 buu ku yeeshay. Adiga usahane adiga usahane, sabaan sabaan baan ku jira sabaalo, sagaal kunoolahay ku jira sabaalo, sagaal kunoolahay. Adiga usahane samahalayo, adiga usahane, sabaan sabaan baan ku jira sabalo, hoy sagaal kunoolahay ku jira sabalo, sagaal kunoolahay. Adiga usahane samahalayo, adiga usahane, sabaan sabaan baan ku jira sabalo, sagaal kunoolahay ku jira sabalo, sagaal kunoolahay.
Waa yahay, waxaan filayaa heestaasu inay adigana taariikh kugu leedahay, waxaana ii muuqataa inay ku taabatay waktigaas oo culays badan ay kugu ahayd. Waxaad muuqataa qof u nugul jacaylka. Haddaan su'aal kaa weydiiyo, meeshaas waad dhooftay, jacaylka waad u tagtay, jacaylkii ma miro dhalay?
Wuu miro dhalay, haa. Oo marka aan kuleeyahay waan u tegayaaba oo jacaylaan u tegaya aan kulahaa, xaaskayga ahaydba markaaba.
Waayahay, Mar walba heesaha aad qaadayso waa cabasho iyo jacayl iyo wanaag. Qof ma jirtaa adigu aad iska riixday oo tiri gadaal iga deg?
Tabcan haa, tabcan.
Oo heese noocaas oo kale ah oo diidma ah, ilaa waxaan soo dhegaysanayn ilaa 40 minute jacayl iyo diyaaraddiyaa iga tagtay iyo howla mataqaana ad khatar ah. Mid
Axmedow, Axmedow, horta mid baan kuu sheegi. Dadka aartaha ka shaqeeya, artiska ka shaqeeya, fanaaniinta, wariyayaasha, qareennada, cayaaryahanada, dadka artiska oo dhan isu keen, abwaaniinta, muusikiistayaasha, kulli waa artistayaal, soo ma? Dadka aartaha ama fanka wax la yidhahda ka shaqeeya sideedaba iyo jacaylka waa walaalo.
Waa garta.
Mar dhowna waxaan jecelahay weliba inaan soo saari doono aniga iyo fanaanada weyn ee caanka ah, Siraad Cabdulle Ugaas, fankiya jacaylka walaalaha hees la yidhaahdo oo Abwaan Cali Nuur nin la yidhaahdo uu sameeyey miraheeda ayaan soo saari doonaa. Aad baan ugu nugulnahay jacaylka annaga sideedaba. Dadka kale si aanay wax u jeclaan ayaan wax u jeclaanaa. Markii la yidhaahdo wadaniyadda, waa ka dal jecelnahay dadka kale. Sideedaba innaga nolol waxaa nagu abuuran jacayl ka samaysan iyada dhanba.
Aad iyo aad.
Marka fanka, maadaama oo fanka iyo aartaha aan ku dhex jirno, jacaylka nagama tago. Mid hadduu nagu xumaado, mid kalaan jeclaana sanadka kale. Annaga waa naga jacayl nagama dhamaado.
Waa sax, Cumar, ku soco.
Laakiin maadaama aad i weydiisay hees qof aan ku fasaxayo, aniga fasaxayga xitaa, maadaama aan nin jacayl ahay, fasaxayga xataa waa fasax asluubaysan oo qofkii si dagaal ah ulama dagaalamayo. Heeskan hadda aan ku tusinayo waxa weeye, aan dadka rabo inay la wadaagaan, waxaa la yidhahdaa Nafis. Waa qof aan taag u waayey oo aan kaa tago, aan kaa tago, aan kaa tago, inaan kaa tagaan rabaa, walaale ila joog, walaale iska joog, ma joogayo. Dhowr sannadood kadib ayaa nin abwaana oo aan saaxiibo nahay oo jooga magaalada Cadaado.
Taa macnaheedu waxay tahay waa qof aad isjeclaydeen, aad nolol wada wadaagteen, haddana go'aansatay inay noloshii iyo guurkii uu soo afjarmo, saasaan u fahmay.
Waa sidaas.
Marka maadaama isa kula joogaynin ayaa tiri, marka haddaadan ila joogaynin intaasoo sana aad idiinadeed, marka waa aan kala nafisno.
Waxaaba nafis, nafis waad fasaxantahay baa la yidhahdaa.
Ha, laakiin marka waxaa la dhihi karaa heestaasi ma aha inaad adugu gabadhaa riixday, laakiin waad hayn weyd.
Waan hayn waaye, haa. Aniga si wax sidaas fasaxaygu waa sidaase, wax aan leeyahay iddaa ma jirtaba.
Marka weli jacaylkaad ku dhex jirtaa, bal nafisna aan kula dhegaysana haddana.
Nafis marka waxa weeye, gabadha naftaydan dhaan nageeya da'ay iyo aad u tahay naq iyo doog. Waxaa sameeyey horta midhaha abwaan la yidhaahdo, waxaan u malaynaya Cadaado inuu naga daawanayo, Cadaaduu jooga, waa reer Cadaado. Waxaa la yidhahdaa Daahir Shidane Cabdi. Waan jeclaan lahaa in heeskan uu nala dhegeysto. Nafis waa fasaxan tahay, isagaa midhaha iskale, ma fahamtid?
Gabaryahay naftaydan kanageeyada ayo aad u tahay naqiido, aad u tahay naqiido. Kol haddaada nabadaba ka qaaday sidii nacab wadna ayso sabable.
Gabaryahay naftayda dhanageyda iyo aad u tahay nafiyado, aad u tahay nafiyado. Kol hadaada nabadaba ka qaadin sidii nacab ood nacayso sababee. Intaan noolaadmigu ruux midibka jabiyo nin xuunigu ma sheegine. Samaheena kuwa neceb shartay naadinaayeen, samaheena kuwa neceb shartay naadinaayeen, ayaadna loo mooday. Intaan noolaadmigu ruux midibka jabiyo nin xuunigu ma sheegine. Samaheena kuwa neceb shartay naadinaayeen, samaheena kuwa neceb shartay naadinaayeen, ayaadna loo mooday. Hadaad nimciyo rays kaa gooyay, kaa gooyay niyadee nafis, nafis, nafis waad fasaxantay. Hadaad tegi nimciyo rays kaa gooyay, kaa gooyay niyadee nafis, ooy nafis, nafis waad fasaxantay. Layaab male nasiibkuye hadduu nuucanii dhalay, inkastoo hanugulahay, inkastoo hanugulahay. Dhaxdi mooye gabadh yahay wax la yiri nusqaan male nabar aad filaysay. Layaab male nasiibkuye hadduu nuucanii dhalay, inkastoo hanugulahay, inkastoo hanugulahay. Dhaxdi mooye gabadh yahay wax la yiri nusqaan male nabad aad filaysay. Anaa noogi diiday nabdigaaga goor horaa kanuutiibtay caashaqee. Samaheena kuwa neceb shartay naadinaayeen, kuwa dumiya reernagi shartay naadinaayeen, uu ayaadna loo mooday. Anaa noogi diiday nabdigaaga koor horaa kanuutiibtay caashaqee. Samaheena kuwa neceb shartay naadinaayeen, kuwa dumiya reernagi shartay naadinaayeen, uu ayaadna loo mooday. Hadaad tegi nimciyo rays kaa gooyay, kaa gooyay niyadee nafis, nafis, nafis waad fasaxantay. Hadaad tegi nimciyo rays kaa gooyay, kaa gooyay niyadee nafis, nafis, nafis waad fasaxantay.
Waayahay Cumar Haybad, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan ahay, sidaad la socoto, howlo badanna aad og tahay, qof wax ka fahamsan jacaylka.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa erayo yaraan rabaa inaan soo xasuusto mar aan gabar jeclaa, gabadhuna aanay i ogeyn. Yaan waxaan heesahan u dira waxaa ka mid ahaa Xasan Jacayl uu qaadayay. Waxaa ka mid ahaa 6 saac baan waxay ahayd lilumahu biyaha guray siduu ugu luxuusaa anna aan u leefaa waxaan ii laqmayne.
Ii laqmayne.
Ha, yacni mabay ogidba adugu.
6 saac baan habeenkii laabta kaaga yeeraa, hebla kugu yeeraa. Marka waxaa keliya soo xasuusta oo kale heestii Yabaal, ood iyadaba og tahay, ahayd heestii Yabaal, sidii aar yabaalo muddo aan waxyu-ano markuu soo yayeensaday meelay reera yaallaan yabaqood ku soo baxay, isagoon waxyu-aan weli la yureeyey.
Isagoon wax yadan weli.
Isagoon wax yadan weli la yureeyey yoxoobaa bannaanada kii Qays ka yaabay leyla yaabka yoolka saaree boodhe kii Qays leyla kii ka yaab.
Kii Qays ka yaabshee yoolka layla saaree boodhar iyo muuje anay ku dhex yaacay ahayd.
Anay ku dhex yaaco la'aantaada maxay ahayd? Yaasiin ifka layga yeeriyo ifka iilkayba u yeeshay.
Iilkayba u yeeshay, ha.
Marka runtii waxay xasuusinaysaa waxaa Ilaahay mahaddiisa jacaylkaasu inuu miro dhalay. Heesihii ay ahayd xaajiyadda lagu soo gurigeliyey bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesihii waxaan xasuustaa heestii ahayd iyaduna Dhursug, jacaylkii aan dhalanee haddaan iilka lay dhigin aan dhaafi karinow, jacaylkaan dhib oon dheelalawga jiifka uga soo dhadhabayo, jacaylkii aan dhuuxiyo dhaayihii araggiyo ka dhadhamiyo beerkow, jacaylkaygii uga soo dhaqaaqay qurbahaan dheelmo, dhawaa kayrle iyo nabad waa kaa dhur sugayaa.
Aad iyo Waan kaa dhur sugayaa.
Intaasaan horta uga gudbayaa intii anigana iga taabatay, sababtoo xoogaa waxyaabihii berigii hore iyo taabatay.
Waayo, waa loo baahan yahay taarikh, waa xusuusta, waa waxaan ku noolnahay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Waayahay Cumar, heestaasi ma lama dhihi karo waxay ahayd heestaadisa, waxay ahayd hees qofaad celin weysay, adigu aad jeceshahay, aad leedahay adiga haddaad inacday anna aan ku jeclahay, sanado badanna ka hor aad jacaylkeygii qalbigaada ka saartay, marka aniguna waan iska sabrayaaye hore u sii soco. Sidaas ay ahayd, ma ahayn weli hees aad adigu go'aansatay gabar ku jecelina iska riixdo, weli ma hayno.
Maya, ma noocaas maba hiba, dabeecaddaas maba lihiba.
Waayahay, marka heesahaaga dabcan fanaanku heesaha waa kala jecel yahay. Heesahaaga waxaan rabaa horta asxaabta inaan la wadaago marka hore inay ogaadaan Cumar Haybad waa fanaankii sameeyey heestii Dhambaal ee caanbaxday, ka qayb qaadatay midnimadii beelaha Gorgaate. Dabcan waxaan u malaynayaa dad badan oo heestaas aad u xiiseeya inay dhegaysanayaan, inayna daawanayaan. Waa fanaan weyn runtii, fanaan aad u qiimo badanna ah. Sugaantuna wax badan ayay beddeshaa, wax badan ayay wax ka qabataa. Heesahaaga marka dabcan waa kuu kala sarreeyaan, hees baad u jeceshahay ama hees baad dadku jecel yihiin. Marka heesahaaga adigu teed ugu jeceshahay, mideesa dalabka badani kaaga yimaado dadku u jecel yihiin?
Heesaha anugu markasta hees kasta oo aan ka sameeyo wax itaabanaya waan jecelahay. Laakiin heesaha dadka, dalabka dadka markii aan eego, inta badan heesaha ay dalbadaan, waxaa jirta hees la yidhahdo Qaali, ama dadka qaarkood ay u yaqaanaan Dhab Jacayl. Taasaa marka aan dadku inta badan ay jecel yihiin oo iga dalbadaan inta badan.
Hees waxaa jirtay music oo hidiya dhaqan camala lahayd, aniga magaceeda ma xasuusto, waxaan malaynaa inaan ereyada anigu sameeyey. Heestaas waxaan ka samaynay gabar wiil diiday, qaab qabiilaysan. Marka heestaas magaceeda hada hidiyo hito hiliyedo hidiyo hito, hees noocaasay ahayd.
Ha, way jirtaa. Waxa iska lahaa waxa mirahaagii ahaayeen, waxaase 1998 baa samaysay. Waxaa laxanka saaray, Allaha caafiyo, saaxiibkay Cabdi Tahliil Warsame. Haadaan baan ula baxay aniga heeska.
Waaya.
Marka wuu habaarayay, gabadhuu habaarayay ninka.
Waaya.
Inkastoo habaarka aanan jeclayn,
Waa sax, laakiin sababta aan usoo qaatay, macnaan usoo qaatay, annagu waad og tahay muddo 30 sano ah waxaan la dagaalamaynay in gabaro tiraada wiil ama wiil yiraa gabar, arrimo reereed iyo arrimo qabiil iyo waxyaaba aan loo baahnayn ay jacaylka soo dhexgeliyaan. Sababtaasaan usoo xasuustay. Heestaas ma haysaa?
Uma malaynayo. Adiga ma haysaa?
Runtii anigu waan hayay, laakiin hadda kor iima saarna. Marka haddaadan heestaas hayn, ereyadeedii wax nagala wadaagi kartaa?
Waxaa ka mid ahaa ruuxi uu hirku qaado oon dabaal holinayn, haadaan buu ka dhacaayo biyuhu ku haftaaye. Taa waxaa la halmaala heerkaad maanta maraysay halka aan kala joogno.
Aad iyo aad. Marka dabcan heestii dalabka dadka ugu badnaa mar dhow, inkastoo barnaamijka soo gebagabayn doono, nala wadaag.
Heeskii dalabka dadka ugu badnaa waa qaali. Waxaa sameeyey Ota Dheere oo aad wada taqaanaan, basketka aad ku taqaanaan, cayaaraha basketka, cayaaryahan buu ahaa, abwaanna iyo wariye intaba wuu isku yahay. Mira laxankana waxaa sameeyey Maxamed Sheekh Cabdilaahi Wada Noole, muusiga Xasan Shariif baa tumay. Taa ila dhegeysta. Waxaa ila qaaday hadda ka hor gaba heeskan Nimco Dareen. Marka hadda iyadoo kaligaya ila dhegeysta. Waa mahadsantihin.
Dhaxan kalgacal dhankii raroon dhiilaa u xulay. Dhaxan kalgacal sodeliyo dheeliga ka jiray, dheeliga ka jiray, sodheelmiyoon dheeliga ka jiray. Dhaxan kalgacal dhankii raroon dhiilaa u xulay. Dhaxan kalgacal sodeliyo dheeliga ka jiray, dheeliga ka jiray, sodheelmiyoon dheeliga ka jiray. Dhaxan kalgacal jacayliga dhinto ajashiidana. Dhaxan kalgacal jacayliga dhinto ajashiidana. Jacayligii qalibaa u dhigan waxidhay karo. Jacayligii qalibaa u dhigan waxidhay karo. Xaqii jacayl qalibaa u dhigan, qalibaa u dhigan. Jacaylgii qalibaa u dhigan waxidhay karo. Jacaylgii qalibaa u dhigan waxidhay karo. Xaqii jacayl qalibaa u dhigan, qalibaa u dhigan.
Dhaxan kalgacal dheeldheeliyo dabka aan ku hayay, dabka aan ku hayay, dheeldheeliyo dabka aan ku hayay. Dhaxan kalgacal xidig caawaley dhaantada la tumay. Dhaxan kalgacal dheeldheeliyo dabka aan ku hayay, dabka aan ku hayay, dheeldheeliyo dabka aan ku hayay. Dhaxan kalgacal dhimashada xusuus inuu iga dhacday. Dhaxan kalgacal dhimashada xusuus inuu iga dhacday. Jacayligii anibaa u dhigan waxidhay karo. Jacayligii anibaa u dhigan waxidhay karo. Lacagtii jacayl anibaa u dhigan, anibaa u dhigan. Jacayligii anibaa u dhigan waxidhay karo. Jacayligii anibaa u dhigan waxidhay karo. Gacantii jacayl anibaa u dhigan, anibaa u dhigan. Anibaa u dhigan, anibaa u dhigan, anibaa u dhigan, anibaa u dhigan.
Aad iyo aad dheeldheeli dhabtana ku hay intii.
Aad iyo aad aad inta ay nafta kugu jirto. Jacayl oo anaa ku jecel ba iga mariba, jacaylkaan jecel lahayba. 1997, Axmedow, waxaan u malaynayaa barnaamijkan hadda socdo oo dadku hadda ay ku wada baraarugeen, Ilaah baan horta uga mahad celinaynaa. Laakiin xilligii aan ku baraarugsanayn waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood ka hor inay ahayd.
Runtii waxaan filayaa inay tahay 25 ilaa 26 sano.
Heeskii aad samaynaysay ma xusuusataa barnaamijkii Qursigu Qiil Ma Leeyahay?
Aad iyo aad.
Waxaa qaran liina dhigay qax iyo hoogaana baday, qaxootiga nagu jirrabay, qoyskan lagu faanayo qabiyo isla weynidiyo isqaadkaan meesha jirin, haddaynan ka qoomamayn qaladkeennii la sixin, adduunyada waan khasaarnay, akhirana qamaca naarta waleelala waleela qurqurinaya sidii khaylka dameer isoo malab qaali sidaa qoryaha ruuganahay. Soomaalay, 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 maad isqaban.
Cumar, runtii heestaas waan hilmaamay dhab ahaan.
Heeska Qaranli'i baa la dhihi jiray, waa hees cajiiba.
Wallahi heestaa Qaranli'i aniga waan hilmaamay guud ahaan, laakiin markaad heestaa qaaday macno weyn bay igu fadhiday. Jirkayga wuu istaagay runtii, xaaddaa istaagtay, sababtoo ah waxaan ka hadlayay sida heestuba macnaheedu ay tahay isdiidka iyo qabiil kala sheegashada iyo waxyaabahaas ahayd.
Waxaan filayaa heestaas waxay ahayd 27 sano ilaa 26 sano ka hor.
Ha.
95, 96.
Ha.
Haddaan kaa codsado, bal page-kaas hal mar ku celi, maadaama aan hadda aan hilmaamay heestii, amaba hadda labadii page xasuusato, bal page-kaas ku celi. Runtii aad bay dareen ii gelisay, maadaama arrintaanu ay ahayd arrin aad ii taabanaysay.
Waaya, waxaa qaran liina dhigay qaxiyo hoogaana baday, qaxootiga nagu jirrabay, qoyskan lagu faanayo, qabiyo isla weynidiyo isqaadkaan meesha jirin, haddaynan ka qoomamayn qaladkeennii la sixin, adduunyada waan khasarnay, akhirana qamaca naarta walle walle la qurqurinaya sidii khaylka dameer isoo malab qaali sidaa qoryaha ruuganahay. Soomaalay, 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 maad isqaban, isqabano, Soomaalay, maad isqaban.
Aad iyo aad, taas waxay ahayd heestii Qaranli'i.
Heeskaa waxaa la xameeyey, Allah u naxariisto, Aweys Goobe.
Maasha Allah. Runtii heestaasni waa itaabatay, sababta waxyaabaha aan weligii ku fikeri jiray ama aan jeclaa inaan ka hadlo heesihii ugu horreeyey oo aan ka sameeyey ahayd. Waxaa farxad ii ah inaad heestaasna maanta noo qaadayso, heestii Qaranli'i ee aan qabiilka iyo isdiidada iyo isfaquuqa aan uga hadlaynay. Heestii dambe hadda Dhambaalna aad adugu noo qaaday 2019, ayadana inaad noo qaaday laba qarni heese isku macno ah, aragti isku macno ah, in Ilaahay maanta isoo gaarsiiyey, anigoo weli qalbigayga ay ku taagan tahay in aysan Soomaaliya waxba ku kala duunayn, qabiilna aysan ku kala duunayn, dhalashana aysan ku kala duunayn, inaan weli u taagnaado Ilaahaas ama hadda iskale. In dadkii berigaa ilaa maanta igala shaqaynayay fanaan kamid ah oo maanta ila joogana Ilaahay baa na soo gaarsiiyey. Marka gobol sugaanta wax saxaysa oo wax hagaajinaysa waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Aadaa loogu baahan yahay. Runtii mood kalaan galay markii aad heestaasi xasuusisay. Marka Cumar, waxaan isleeyahay aad iyo aad adigoo u mahadsan, barnaamijyadaada iyo sugaantaada kama bogan karno. Mar kale ayaan dib isugu soo laaban doonaa, laakiin maanta waxaan jecelnahay inaan halkaa kusoo gabagabayno. Yaad rab jeceshahay inaad halkan ka salaanto oo asxaabtaada iyo fanaaniintii iyo dadkii xataa groupkii aan kasoo wada shaqaynaynay 30-ka sano arrimahan aad jeceshahay inaad ka salaanto? Intii dhimatana Allah u naxariista, inta nool.
Dadka kale ma qaad qaadayo. Si guud ahaana waxaan u salaamayaa afhayeenada bulshada meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta, abwaaniinta, qareennada, wariyayaasha, cayaaryahanada, dadka aartaha ka shaqeeya, artiska ka shaqeeya oo dhan, fan ba ka shaqeeya oo dhan ayaan si guud ahaan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Ustaad Bashiir Cali Xuseen, Ustaad Axmed Cali Cigaal, Ustaad Xasan Axmed Shariif, saaxiibkay Salim Siciid Salim. Ma soo koobi kara dadka, Axmedow, adiga laftaada waan ku salaamaya iyo intana daawanayso oo dhan waan salaamayaa, inta u istaagtay in Soomaali la mideeyo. Waxaan filayaa anigu hadda midaynta Gorgaarte uma arko, Gorgaarte midayntiisa uma arkee, waxaan u arkaa midaynta Soomaaliyeed ayaan u arkaa, oo waa bilowgii, bilowgii, bilowgii. Haddii mar Gorgaarte la mideeyey, Soomaalida inteeda kalena waxaa noo fudud oo noo fududaan doonta inaan midayno. Waan u taagnayn markaan soo caqliyaysana, ilaa iyo haddana waan u taagannahay, intaan ka dhimanaynana waan u taagnaan doonaa. Ana wax Ilaahay ajar naga siinayo dadkeenna dulmiga haddii aan ka qabanana, aan u mala sidan oo ogahay oon hubo, Haddii dulumka iyo isdulminta dadkeenna oo faquuqa waxa ugu weyn oo dhex yaalla ay yihiin, dulumka ugu weyn oo taagan uu yahay, haddii aan dadkeenna ka wacyigelinno, ka qabanno, Ilaahay inuu naxariistiisa noo soo dejinayo.
Aad iyo aad.
Marka waa ku hambalyaynayaa adigana. Intaas waxaan u malaynayaa inaan ka wada shaqaynaynay arrinkaas, innagoon cidna wax kaga rabin oo Ilaah ajar kaga rabna, intan ka dhimanaynana inaan arrinkaasi wadno aan isku guubaabinaynaa.
Aad iyo aad.
Marka waa salaamayaa intana daawanaysa oo dhan iyo intii ka qayb qaadatay midaynta Gorgaarte, dhammaan waan salaamayaa, saaxiib.
Cumar Haybad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa qofka ugu mudan ee ka qayb qaatay gurgaanta midaynta Gorgaate inay tahay heestii aad adigu ku luuqeynaysay iyo maaragtay iyo ka qayb qaadashadii 25 sano iyo 30 sano aad u taagan tahay. Hadda waxaad qaadaysay heestii Qaranli'i oo iyaduna qabiilka ka hadlaysay. Waxaa ku jirta hees kale, Qabiilkii Quursiga, ayaa meel kuga jirta pageka labaad. Macnaha aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay maantana inaad qaadda heesta Dhambaal, aad iyo aadaad ugu
Aan ku xasuusiyo, dhulkeenno pageka labaad wuxuu ahaa: dhulkeenno qani ah oo dahabka khayriinu yaal, batroolkuna hoos qulqulo, waxaa qawmaranna dhigay, qumana qoorteenna suray, qabiilka iyo quursigee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa waqtigaas ayaan ka shaqaynaynay. Midda kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno oo Soomaalidu waxay tiraa dhinaca dadka geeleyda waxay yidhaahdaan oodu siday u kala koraysa loo kala qaadaa, ama reer gobolka. Reer Xamarkuna waxay yidhaahdaan canjeero si u kala koraysaa loo kala qaadaa. Qof walba waa isla meeshii, waa wax u kala koreeya in la kala qaado. Marka arrintan Gorgaate ma aha in reer keliya la midaynayo, laakiin waxa waaye dhibaatadii oo la yaraynayo. Aakhirkeedana markay tan markay dhammaato, dadka arrintan u taagan waxay u taagnaan doonaan in ay xaliyaan ama ay isku dayaan inay xaliyaan inta ay ka dhintaan dhibaatooyinka Soomaaliya ee la xiriira arrintaas aan ka shaqaynaynay. Marka ma aha, waxaan ka codsanaynaa walaalaha kale ee iyaguna kayskan oo kale, arrimahan oo kale ay ku jira oo ay haystaan, inaanay ahayn arrintaanu mid halkaa ku eg, inay noqon doonto arrin socon doonto. Qof kastoo Soomaaliyana looga baahan yahay inuu mas-uuliyaddiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo suugaantiisa inuu uga qayb qaato loo baahan yahay. Cumar Haybad, aad iyo aadan kugu mahad celinayaa waktiga aadna siiday iyo barnaamijka sidaa maanta noogala qayb qaadatay. Inta marka barnaamijkana, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinayay, waxaad nagala socoteen waa Gorgaate TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Huday ah, waxaana marti noogu ahaa Cumar Sheekh Cismaan Ciil, Cumar Haybad. Intaan barnaamijkan oo kale mid barnaamijkan mid lamid dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.